سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxay mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey halkan guri ka mid ah guryihiisa. Wallaahi, meelahan lagu kulmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayo, sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay in malaa'igta Ilaahay ay soo xaadirayaan, waxaa lagu helaa waa dembi dhaaf. Marka aan leeyahay waxaa lagu helaa dembi dhaaf, macnaheedu waxay tahay adigoo aadan dhihin astakfirullah ama Ilaahayu dembigayga dhaaf, fadhigan keliya aa fadhiisatay ayaa waxaa lagu dhaafayaa dembigaaga. Sababtoo ah malaa'igta marka kelmaddan ay dhammaato waxay leeyihiin istaaga idinkoo dembigiina dhaafay. Yacni dhegaysiga keliya ayaa waxaa lagu dhaafayaa dembiga. Ka warama qof ku camal falay amaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistay, soo wax ka weyn soo ma aha? Lidaalika meelaha kale laguma helo. Meesha aa rabto maanta fadhiiso, waxaa laga yaabaa waxyaalo kale inaadan kala kulmin, bal inaad maanta qiyaamo aad ka qoomaysid ama aad ka shallaayid meesha maxaan u fadhiistay. Yowma tuxadisu akhbaaraha, dhulkan aan fadhino way ka sheekayn doontaa maalinta qiyaamo waxa anaga aan ku sameynay. Lidaalika meelahan oo kale inaan badino, Ilaahayna waafajiyey, laa xawla walaa quwata ila billaah, Ilaahayna waafajiyey ayaa mahad u sugnaatay. Aan dhahno alxamdu lilah. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo guddiga masaajidkan qiimaha badan, khaasatan Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiweli iyo walaalaha si wanaagsan inoo soo dhaweeyey. Wallaahi hadda markaan meeshan soo gelayay waxaan aad ugu mashquulsanaa fiiritaanka jawigan macaanka badan, ilmihii xagga iskoolada iyo dugsiga ku dhigta, meelahan xaggaas ay ku cunteynayaan, meeshanna Ilaahay subxaanahu wa lagu xusayo oo lagu dukanayo. Wax ka qiim badan wallaahi ma lahan. Meelaha qaarkood ama waddamadan Yurubta lagu magacaabo oo Soomaalida meelaha kala duwan ay degan tahay lagama helo meeshan. Laga yaabaa meeshan sidii la ii sheegay 16,000 Soomaalina ku degan tihiin, laakiin boqolaalka kun ee degan Ingiriiska oo waddamada qurbaha ah, idinkan aad qurbaha tihiin, aad ka fiican tihiin. Taana waxay ahaatay qalbigiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax wanaagsan ka arkay, meeshan wanaagsan baaxadda weyn inuu idin sakhiray. Waxay ahaatay Ilaahay fadligiisa, alxamdu lilah. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh sida wanaagsan aad ugu qayb gasheen idinkane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigiina ha barakeeyo. Sidii walaalkiina hadda uu sheegay, ciwaankayga waxaan ka sheekayn doonaa qiimaha ay bulshada ugu leedahay gabadha muslimadda ah. Marka aan leeyahay qiimaha amaba gabadha qiimo miyay leedahay, taa macnaheedu ma ahan qiimo inaan annaga hadda u yeelayno, bal Islaamka ayaa wuxuu u imaaday in gabadha qiimaheeda kor uu u qaado. Waad ogtihiin wakhtiga jaahilnimada ama wakhtiga aqoon darida ama wakhtiga dulmiga ama wakhtiga gabdhaha la ihaanaysan jiray ama wax kastoo dulmi ah laga geli jiray, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay: waida almaw'uudu su'ilat biayi danbin qutilat. Carabta jaahilnimada ka dhigatay diin, dulmiga ka dhigatay diin, xumaanta ka dhigatay diin, bal ay gaartay gabadha aysan qiimo lahayn. Sida saxaabada markay ka sheekeynaya ay leeyihiin, dumarka waxaan u haysan jirnay sida alaabta oo kale oo lagu raaxaysto, qiimo kale agteena kuma lahayn. Sidaa bay dhihi jireen jaahilnimada xilligaas, sidaa bay ahayd. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu goodiyey maalinta qiyaamo waa la idin su'aalayaa, waa la idin weydiinayaa dumar kastoo si xumaan, si dulmi ah aad ku aasteen, biayi danbin qutilat, maxay galabsadeen oo khalad ah inaad aastaan ama xaqooda aad hoos u dhigtaan, waa la idin weydiinayaa. Lidaalika walaalayaal, Diinteenna waxay u imaaday in qiimaha gabadha ay kor u qaado si ay u dareento bulshada inay qayb ka tahay, islamarkaa bulshada la'aanteeda aysan soconaynin, bal bulsho kasta horumartay ay ka bilaabato hooyo ama ay ka bilaabato gabar muslimad ah. Walaalayaal, diinteyna ragga iyo dumarka waxay ugula hadashaa si isku mid ah, waxayna ula dhaqantaa waxay tahay qaab cadaalad ah. Islaamkana ujeeddadeeda waxay tahay inay ilaaliso qof kasta xuquuqdiisa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka ayuu wuxuu tusaale oga dhigay ragga inay ku daydaan. Dumarka in lagu daydo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala tusaale ka dhigay. Wuxuu dhahay: wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Ilaahay wuxuu tusaale ooga dhigay qof kastoo Ilaahay rumeeyey haweeneydii Fircawn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kama gaban jirin inuu dumarka ammaanayo ama xaqooda uu ka hadlayo, ilaa xilliga ugu dambeeyey oo xajatulwadaac, noloshiisa qeybihii ugu dambeeyey, ama lagu magacaabo xajkii sabootinta sida culimmada ay ku magacaabaan, mowqifka Carafa uu joogo, kulan Nabi sal slam uu qabtay, kulanka ugu ballaaranaa, dadka ugu badan joogay, ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: istawsuu binnisaa'i khayra, dumarka wax wanaagsan oo khayr badan kula dhaqma oo kula dardaarma oo isku toosiya, buu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam leeyahay. Lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa dib dambe inaan annaga isku arkin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dardaaranadiisa waxaa ka mid ahaa in dumarka si wanaagsan loola dhaqmo, si wanaagsan loola dhaqmo, sha'nigooda iyo qiimahooda iyo wanaagooda kor loo yeelo, jaahilnimada iyo xumaanta ay ku dhaqmi jireen Carabta Ilaahay nimcada ugu bedelay ay ka faa'iidaystaan, buu ila Nebi sala Allahu calayhi wasalam uu dhihi jiray. Bal ma ahayn khudbooyinkaasi, bal xitaa xilliga uu joogay Madiina in badan baa khudbooyinkiisi axaadiista laga soo wariyey maanta aana tilmaami karin ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalladiis ka mid ahayd: istawsuu binnisaa'i khayra, istawsuu binnisaa'i khayra, dumarka wax wanaagsan oo khayr badan kula dhaqma oo kula dardaarma, isku toosiya, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Sababtu waxay tahay man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Diinta Islaamka waa shareeco Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka imaaday. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacala ragga abuuray isla markaana dumarka abuuray ayaa xikmad ku jaangooyey mid kasta waxa u wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu dumarka meelo qaarkood ugu naxariistay. Ma ahan dulmi uu dulminayo, bal naxariis ay ka naxariis badatay. Wa huwa arxamu araaximiin. Naxariistiisa meel kastoo ay ku waasic naqatay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala dumarka ugu naxariistay. Laakiin maanta waxaad arkaysaa bulsho qaarkood dulmigii lagu hayay gabdhaha oo ka mid ahayd diimaha aan diinta Islaamka ahayn, la dulmin jiray, la baabi'in jiray, la dhibaatayn jiray, xaqeeda loo diidi jiray, ayaa waxay maanta ku soo rogaal celiyeen in diinta Islaamka xaqa dumarka ay hoos u dhigtay. Bal bilcagsi, qiimo la qiimeeya dumar Islaamka ayaa kor u qaaday, sha'nigeeda kor u qaaday, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo wanaagiisa iyo khayrkiisa kuma xiran rag inaad tahay, inaad dumar tahay. Qof kastoo wanaag sameeya, qof kastoo camal wanaagsan sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u ballan qaaday? Janna ayuu ballan qaaday. Waan ka sheekayn doonaa waxyaalaha badan ay tiigsadaan oo kuwa Islaamka dulmiyey ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka wuu sharfay xilli ay tahay hooyo haddaan ka bilaabo, sababtoo ah in badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu dardaarmay inaan waalidiinteenna wanaag aan u sameyno. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuh wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuh. Ilaahay subxana wa taala in badan buu kula dardaarmay, uuna si gooni ah uu u xusay waalidiinta dumarka, khaasatan hooyada, Xaqa ay leedahay. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam markuu u imaaday saxaabiga ka mid ah saxaabada, uu ku dhahay: "Yaa Rasuul Allah, yaa igu wanaag badan aan la saaxiiba, calaaqo fiican la yeeshtaa, xiriir fiican la yeeshtaa, aan u dhowaadaa, aan wanaajiyaa?" Bal iishana casan uu dhahay waxay tahay: "Ummuka, hooyadaada. Uma man? Yaa ku xiga hooyadaada? Yaa ku xiga haddana hooyadaada? Kadib aabbahaaga." Dulmi miya? May, waa cadaalad Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey inuu xilliga waalidiinta ay yihiin inay hooyada xaq badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waalidiintu way ku dhaleen, wanaag bay kuu sameeyeen, adduunkan bay si sharaf iyo wanaagsan kugu keeneen oo sabab ay u naqdeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa waxay ahaatay in hooyada xaq wanaagsan oo badan uu u saaray, in ka badan 75% oo qiimaha waalidiinta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey hooyada. Lidaalika Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidaa buu u qiimeyn jiray, shareecadana sidaa bay u qiimaysay. Ninka saxaabada ka mid ah uu dhihi jiray: "Yaa Rasuul Allah, inaan kula dagaaltamo, diintaada aan difaacan u baahanaya, xaq igu leh." Uu dhihi jiray: "Hooyadaada laazim, janna ayaa kuu waajibtee." Lidaalika walaalayaal, xilliga hooyada ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfay, wuu karaameeyey. Xilliga ay tahay gabar xaas ah la qabane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfay oo wuu karaameeyey. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam in badan buu la hadli jiray ragga, wuu ku dhihi jiray waxay tahay: "Fattaquu Allaha fi nnisaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsada dumarka marka aad qaadateen, yani fainakum aqadtumuuhunna biamaanaati illah, waxaad ku qaadateen markaad dhehayseen "Qabiltu nikaaxa wa taswiija", waan aqbalay marka aad dhehayseen, waxaad ku qaadateen u badnaadaan dumar, sida axaadiis badan ay tilmaantay. Shaki waxaan ku jirin axaadiistan ay tilmaantay inay u badan yihiin dumarka jannada, sidaasna axaadiis badan ku tilmaamay, naartana ay u badan yihiin, adduunkana ay ku badan yihiin. Qof inkiri kara maa jiro? May, waa si cadaalad ah. Ragga iyo dumarka maanta yaa ku badan adduunkan ku sugannahay hadda? Dumarka. Naartana waxaa ku badan, Ilaahay subxaanahu wa tacala cilad ugu yeelay nacsan uu ku bayaaniyey, ma ahan inay xumaan samaysay, ma ahan xumaan galabsatay, ma ahan ay khalad, sida diimaha qaarkoodba ay u arkaan dumarka inay tahay khatii'a. Diinta Christian tusaale ahaan waxay u arkaan dumarka inay tahay yani khalad inay tahay iyo wixii la mid ah. Lidaalika adduunkana waxaa u badan waxay tahay waa dumar, naartana waxaa u badan waa dumar marka ay xumaan la imaado, naartana uu ku ciladeeyey. Waxaa ka mid ah sidoo kale naartan waxyaala uu ku ciladeeyey nuqsaanu diin, diinteeda ay nuqsaan tahay. Macnaheedu ma ahan inay ayada xumaan galabsanaysa, ma ahan, laakiin ficilada dumar badan oo ka mid ah Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ummadiisa amaba ummadaha kale, nuqsaanu diini, laga yaabaa xilliga waxyaalaha qaarkood laga cafiyey inay ismoogsiiso, ay u malayso. Tusaale ahaan gabadha marka la dhahay oo kale, salaada xilliga aad xaydka iyo wixii la mid ah yacni aad ku sugan tahay waajib kuguma ahan, Ilaahay baa naxariistiisa kugu cafiyey, inay ismoogsiiso xumaanta iyo xumaan iyo waxyaalaha kale ku mashquulsho, amaba inay yani dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay ay isku moogsiiso. Bal macnaha salaada ayaa bannaan, laakiin ficilka salaada istilaax ahaan oo salaada shanta waqti naxariis Ilaahay baa kugu cafiyey, laakiin Ilaah xustid, aad barisid, wax kastoo wanaagsan oo khayr ah, ficil kastoo wanaagsan samaysid way kuu bannaan tahay, bal wanaaggaas aad niyeysanaysid ayaad ajar ku helaysaa wanaag. Salaada xilligaa lagu idmay in Ilahay naxariistiisa Ilaahay kugu waajibiyey, salaada uu kaa dhaafay, macnaheedu ma ahan waxyaalaha wanaaga iyo khayrka ayaa ku dhaafay, ma ahan. Laakiin badanaa waxaa dhacda waxay tahay gabdhaha ay u maleeyaan inay wanaagga oo dhan in loo diiday. May, laguma diidin. Waxaaba ugu xun waxay tahay, walaalayaal, shaytaanka waxa ugu horeeyo ibni Aadam ku dhumiya ma taqaanan? Fa ansaahum dikra Allah. Wuxuu hilmaamsiiyaa qalbiga xusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu hilmaamsiiyaa weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu hilmaamsiiyaa waxay tahay wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu hilmaamsiiyaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika sidaa ayaa waxaa ka mid ah Waxyaalaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku ciladeeyey ee ma ahan wax Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu dhahay sidaa iyo sidaa waa, bal waa ficilada ay ka imaanayaan dumarka qaarkood uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Insha Allahu tacaala, maadaama waqtigu uu inoo haayo, kelmadeeda inta ayaan ku gabgabaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku camalfala wanaagaas iyo khayrka naga mid dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha iyo sharafta dumarkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa fahma Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga mid dhigo. Allahuma aamiin. Idinkana waxaan idinka codsanayaa waxay tahay homework mataqaana homework soomaa marka iskoolka dhigtaan ha homework ahaan waxaa idin kaga dhigayaa insha Allahu tacaala in maanta oo Sabti ah aada u istaagtaan hal arrimood, maadaama diinta ay sharaftay, ay karaamaysay dumarka. Dumarka intee qiimo la eg ay diinta inay xambaaraan ama diinta inay bulshada gaarsiiyaan, diin oo keliya ma aha, bal xitaa cilmiga caalamka maanta socda si ay ummadda u gaarsiiyaan, ama jaamacadaha ay u qaabqaateen ama dhakhtarnimada ay u qayb qaateen, dumarka ka bilaab Nabi sala Allahu calayhi wasalam kadib ilaa casrigan hadda aan ku sugannahay, intee ayay qiimo ka qaateen. Waxaan jecelahay inaad baartaan dumarka siirooyinkooda, wanaagooda, qiimahooda, kartidooda la soo baxay idinka oo kale, si aad ugu tusaale qaataan waana tusaale ku dayataan sida wanaagsan. Ma ahan oo keliya maanta inay maalin kasta ay soo fadhiisanayaan rag ay meel ku wacdinayaan, bal inaad baartaan qiimo intee la eg, sidee in la eg ayay dumarka ummadda ay u dhex muuqdeen, islamarkaan ummado badan ama jilal badan ay u badileen. Taa baa codsi idinkaga dhigaya inaad baartaan, aad raadisaan insha Allahu tacala. Markaad baartaanne aad waalihiina gabdhaha iyo wiilashaba aad u faa'iidaysaan, annagana aad noo faa'iidaysaan, isla markaan insha Allahu tacaala wax badan maalin baa waxaan ka diyaariyay muxaadara oo dhan aad insha Allah marar kale hadaa imaada insha Allah kaga sheekeyn doonaa. Ilaahay subxana wa taala idin xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.